Magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya xalay guri ay dad deganaayeen ayaa la weeraray. Waxaa lagu dilay aabbihii guriga iyadoo la dhaawacay walaalkii. Xaaladda walaalkiis waa laga dayrinayaa. Magaalada Muqdisho ayaa dhaawacaasi loo soo qaaday. Falkan wuxuu qayb ka yahay aanooyin qabiil oo Warshiiq ay la daalaadhacayso dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Mid ka mid odayaasha dhaqanka tuulada uu falkan ka dhacay ayaa uga warramay KNN.
Alxamdulilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Xalay dhacdada maha ka dhacday oo xanuun kale oo ka dhacday oo xisaaban degmada Warshiiq in yar la yidhaaho Axmed Alasow Jimcaale oo lagu dilay degmada Warshiiq meel ku xisaaban.
Waa garta.
Bacdigeed wixii ka dambeeyo waa dhacdadaas saasay u dhacday. Si fiicanay u xanuun badneed degmada Warshiiqay ka dhacday. Iyaantay dambe inay socoto waqtiyaalkaanay saas usoo naqahaysay. Wax haddaa wax ka qabahaayo amba ilaahayaa maamul e ama culumo e ama ilaahay ama akhyaardan lama haayo.
Laakiin waxaa la ii sheegay in walaalkiina meesha uu joogay isagana la rasaaseeyey oo meyd ahaan looga tegay, laakiin uu Ilaahay badbaadiyo dhaawac halisa qabo. Mar dhabbaa in walaalkiisna dhaawac ya marxuumka dhintay?
Dhaawac Allah ka badbaadiyey, waa la soo qaaday, isbitaalkiisinuu ku jiraa.
Waa sidee marka isagana dhaawac gaaray? Waa intuu leegya?
Dhaawac culusaa gaaray oo aad u xanuun badan isaguna.
Waa gartay.
Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay shukri mahad markii qabashada oo hadda uun Ilaahay a wax qaba karee.
Hay.
Wax hadda ku soo baxay ee amba maamul eh amba culumaana ma arag.
Marka dadka falkan geystay ma la ogyaha waxay yihiin oo dadka dilaya?
Dad la yaqaano aa ka dambeeyo.
Maxay ahaayeen marka?
Nima la yidhaaho Xasan Gaab Celi.
Waa gartay.
Nimankaasaa ka dambeeyeen. Haddana midigta waxaa sii lahaay nin la yidhaaho Maxamuud Jimcaale Maxamuud Weheliye.
Midigta maxaa ka wadaa? Hebel baa midigta sii lahaa, maxaa ka wadaa? Ma isagaa kala jeeda inuu dilka fuliy?
Waa fuliyo, waa nin la yaqaanba.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxaa caddayna loo hayaa marka inuu isaga ka dambeeyey ama gacantiisa ku geysta dilka?
Dhulka waa ifay, dad la yaqaano, ilmaha hanima ilmaha qobolaa yaqiineen. Ilmaha waxay ahaayeen afar cunug iyo adoogo.
Waa gartay.
Iyakana saddexay ahaayeen, kubaana afaray ah, qoryana malay kubaan, iyakana saddex saddex qoryay wateen.
Waa gartay.
Markay yarka dilaayay ka hor yimideen guriga dhinaca ay iyaka ka yimideen maahane, dhinaca ay ciddaan qaraabadan oo igaarka ka dhalatay xigtay ayay ka soo mareen.
Waa gartay.
Dhinaca waqooyiyay u ceshaayeen, yarkay ka hor yimideen, hal kaloo isagoo la dhashay oo halkan karoon ayaa isha gaw ku yiray, isagaa usoo horreeyey yiri xabadaa asagaa lahaay.
Waa gartay.
Kanna waa ku dhaawacma, kanna waa ku dhintay, inta kalena waa fagatay.
Dhibaatadan way jirtay muddo dheer, waxaana ka horreeyay dilal kale sida la ii sheegay. Dadkiinan cuqaasha ah oo deegaanka jooga oo dadkan islaynaya waalidka iyo walaalkaba u ah, ma awoodi weysa inaad xal ka dhex raadisaan oo dhibaatada taagan wadahadal lagu dhameeyo?
Xilliga hadda jiro oo waqtiyaalka jiro adduunyada waxaa lagu dhaqaa saddex walxaataa lagu dhaqaa.
Haye.
Saddexda lagu dhaqaayo waxaa inaad ulu amar tahay oo xoog leedahay wax waa lagu dhaqi karaa.
Waa garta.
Inaad culamo diini tahay oo Alla rasuul ka cabsaayo oo Ilaahay ka cabsaayo inaad tahay oo ku dhex baxna waa lagu dhaqi karaa.
Waa garta.
Halka kale waxa waaye waa dad hunguridoon oo adiga iska un raashin iska doon oo waxni laho adi saabuun iska raadsadana waa dhaqanka waa inuu galo waa laga yaabaa. Laakiin anaka ulu amar iyo kitaabka Ilaahay intaas labadaas walxaatiba in lagu cesho waa la damacsanay, mana lagu dhaqan, mana noola imaan.
Maxaa hadda ka dhasha marka dilalkii xala dhacay? Wax saameyn ah ama xiisad ah oo ay deegaanka ka abuureen ma jirta?
Wax hadda culays eh oo beriga oo la qaaday ee ciddan qabiiladan oo lafta ay ka dhalatay duulaan ay qaadana ma jiro. Haddana intii Ilaahay ama hadda leh laga helo amba maamulo xoog leh ama Ilaaha ma hadda leh ay ka dhacdo laga waayo, wax hadda inuu u socdana ma jiraan.
Waa garta. Maxaa ku talinaysaa dadku dhibaatadu gaartay taabatay baad ka mid tahay, meeshii waad joogtaa, taladaadi maxaa wey?
Talada waxaa werihaayo oo caddayhaa inay muslimnimo iyo walaalnimo iyo ahalnimo iyo islaamnimo in wax lagu dhammeeyo, inta ku dhammayn lahaydnay soo xaadirto.
Waa garta.
Hadday soo xaadiri weysana inay waddankoo dhanba anaan ka socdin dad islaamnimada ay cuskan ay anaa jirin.
Weli wararka degmada Warshiikh ayaan ku guda jirnaa. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid odayaasha dhaqanka oo ku sugan tuulada uu dilka ka dhacay. Maamulka degmada Warshiikh ayaa la xiriirnay xogeyaha degmadaasi Cabdulaahi Raage Colow. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinkan ay ku raageen degmada, islamarkaana maamulka degmada uusan awoodin inuu wax ka qabto, laakiin loo baahan yahay in maamulka guud ee Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si deg dega xal ugu raadiyaan dhibaatooyinkan oo ka tagaya raadad xun.
Nin waa mahadsan tahay Xuseen, adiga Raadiyo Kulmiyaba. Nin dilkan wuxuu horta ka dhacay deegaan la yiraahdo Gardaala Weyne oo ka tirsan degmada Warsheekh. Waxaa xalay xilligii hore maaragtay siidkii lagu weeraray laba wiil oo walaalo ah. Labada wiil weerarkay loo geystay, midna waa ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay. Waana kuleeyahay dhacdo maalmihii sanad hadda waqtiyadii ugu dambeeyay, sanadkii ugu dambeeyay waxaa dhihi karan wax soo jiray ahayd in deegaanadaas maaragtay dilil ay ka dhacaan oo dad lagu xasuuqo, dad lagu dhameeyo. Si taa lamid 4 maalmo ka hor oo kale deegaan la yidhahdo Gumarow ayay faa'iideen 4 qof waa lagu dilay, 3 kalena waa lagu dhaawacay. Arrinkan waa arrin inta badan lugta ku leh ama la xiriira arrimo qabiil oo dhul daaqsimeed ah.
Marka labadan qof ee midna la dilay midna la dhaawacay ma walaalay ahaayeen mise dad kale oo meel wada deganaa bay ahayn?
Walaalo waaye, labada walaalo waaye.
Falkan dadka geystay ma la ogyahay?
Dadka hadda falkan geystay si rasmi ah dad la ogyahay maahan, laakiin waxa waaye dad waxay daba joogtaa dilalkii hore maaragtay deegaanadaha u dhici jiray, sida dilalka xalul ka dhacayo gabadha umashi iyo caruurta lagu dhameynayay, odaygii waayeelka dilalka hore u dhici jiray daba joogaan.
Marka ma dadkan guriga ku jirana loogu tegay ayaa la toogtay, ma meelay joogeen waa la rasaaseeyey, ma dagaal bay ku dhinteen? Kuwan xalay iiga waran dilkooda sidoo ku yimid?
Dilka wuxuu ka yimid labadan wiilo walaalo ah, dad oo hadda wax filanaya maysan ahayn, dad gurigooda joogay ahaayeen, ayagoo hoygooda ku jiraa maaragtay meeshooda lagu weerar.
Wax kaloo dad oo guriga ku sugnaa ma jira oo wax ku noqda?
May, guriga inta badan meesha waxa waaye oo nimankaa lagu weeraray dhulka waa dhul oo beeraley oo inta badan maaragtay dhulkan buurta u dhawaaye. Guriga dad kale maysan jooginba, dadkan dad meel waxay joogeen oo beer oo tacab ay ka rabeen ay joogeen. Labadan wiil ay yimaadeen ayagoo meesha jooga markaa meesha lagu weeraray dhibka loogu geystay. Wax hadda qoys kale guriga markaas joogo oo dhibaato loo geystay ma jira.
Waa sidee xaaladda qofka dhaawaca labada qof ee hadda la weeraray?
Qofka dhaawaca hadda iskaale kulliga ku jiraa, xaaladiisana hadda kulliga iska deganta oo iska dhaawac badiyaa un ku dhaceen. Waa qof hadda maaragtay looga tegay inuu maaragtay geeriyo looga tego ahay. Dhaawaciisa waxaa rajeynaya Ilaahay caafimaad taamaa siiyo. Dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin iska jira oo meesha kusoo noqnoqday waaye, oo maaragta dadkii maalin walba qof ma dhalinyaro ah naftiisa loo goonayo, sababta loo dilayna hadda wax cad aysan ahaynin, wax weyn oo qof loo dilay aysan dhammaynin, iyadoo qof muslima dhiiggiis in la daadiyo xaaraan ay tahay. Dhibkiina wuu isku soo laalaabtay. Markaan weliba hadda dadkan la dilay waxaa suuragal noqonaysa inay xaalado kale sii abuurmaan, ay dhibaatooyin kale ka dhacaan, ee dadkii maaragtay dilalkiina sii bataan iska dhici karto.
Haruno, waxaa hadda lasoo warinayna weli xiisadu taagan tahay, laga yaabo in dhibaato kala dhacdo. Ma jirtaa ka maamul ahaan waxaad samayseen ama dhaqanku wax dadaalo ay wadaano xal loogu raadinayo dhibaatadan?
Xuseen, horta waa mahadsan tahay. Annagu arrinkan arrin awood u baahan waayo. Horta muddaa la daba joogay waxaa in dhaqan iyo xal lagu dhameeyo, muddaa la daba joogay oo maamulka degmada iyo dadka dhaqanka deegaanka mudday daba joogeen. Arrintan waa arrin u baahan awood Hirshabeelle iyo awood dowladda federaalka ah, awood wax u baahan waaye.